Anugu hadal badan uma istaagin. Waryaahe, anugu war badan uma istaagin. Waxaan u istaagay dagaal marka laga sheekaynayo waa yar fudud yahay, laakiin marka gacmaha la isula tago waa yar adag yahay, soo maa? Raggii maalintii dhawaad halkan aan iska raacnay bishii sanadkii hore ayaad gebigiina haydeen baan filayaa intiina badan, soo maaha? Maalin walba meeshaan miyaan meeraysanaynaa mase nimanka waa isdhaafinaynaa? Yaa war shayddaankaanu waa tegi waaye, waan cayrinay waa soo noqdaa, waa cayrinay waa soo noqdaa, ma isdhaafinaa? War baan idiin sheegayaa. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa niman gaalaahay u yimaadeen. Waxay yidhahdeen waa ku rumaynaynaa, diinta aad waddana waa qaadanaynaa, raggii waxna bari lahaa nagu dar. Rag buu ku daray oo culimo ah oo inay diin baraan oo ugu daray. Markay meel la tageen ayay raggii laayeen. Ujeedkeeduba wuxuu ahaa inay khiyaameeyaan oo dadkaa ay dilaan ujeedkeedu ahaa. Ma idinku dhaartaa kuwaan inaysan wax ka dubnayn? Waxay idin dhahayaan intay idin yimaadaane waxay idin leeyihiin maye annagu qofna taaban mayno, adinku waa fiican tihiin, qoladaa shishaa belaysan, qoladaasaan u soconnaa. Hadda waxay igu maqaalaa inay yidhaahdeen dadka dooxada deggan waa dad fiican, laakiin kuwa xagga joogaa shidaysan, kuwaasaa inkaara. Bal eeg, waa been. Meeshay kugu dili lahay inay ku geynayaan. Waa kuwii yidhi diin ha nala baro ee dadkii bari lahayd asxaabtii laayay. Kuwaan iyo kuwaas waa isla mid. Aniga waxaan rabaa fayswanaan galnay oo waa ku noqonnay oo waa ku noqonnay oo waa ku in badan ayaannu ka wada hadalnay dagaalka inaan iska xawilno. Madaxdii qaranka oo ciidanka weliba way nala joogtaa, taliyihii ciidanka lugta waa nala joogaa, agaasimihii maxaanku idhaahdaa hay-adda sirdoonkana waa nala joogaa. Waa labadii rukun ee amniba haddii laga hadlayo la cuska lahaa, soo maa? Fursad baan haysanaa, nimankan ma iska dheeraynaynaa mase meeshanaan retreat ku samaynaynaa buundada agteeda? Yaa haddaan idin horkicin buurigaa igu taal. Hal arrinna waa idinku darayaa. Meesha aan Shabaab xabadda kula ridno oo aan Shabaab ugu tagno, cid kastoo joogta waa Shabaab, cid kastoo joogta Shabaab waa. Waayo aniga maan tago, adinku maa tagtaan, maa la joogi kartaan. Cid kastoo loogu tagaa Shabaab waa. Ilaahay ha cinqaabo ninkii Shabaab ninkii ologla ah badbaadiye. Aniga ciidamada Soomaaliya aan ahaa, militariga Soomaaliya ayaan ahaa. Hadda kuma shaqeeyo, laakiin saasaan ahaa jiri, soo ma? Inaan diyaar waxaan u ahay masaaliixda ummadda in laga shaqeeyo. Diyaar waxaan u ahay anoo da'daa jooga inaan cadowga gacan wax uga dhufto. Weliba kaa na hoggaami, yaa na hoggaami, odayaad noo tahay, maxaan ku idhaahdaa, hilibka noo qal, biyaha noo shub, odagaynii noqo, odaynimo nagu horkac. Waxaan mar labaad carabkayga ku adkayna, maanta jaanisaa jira. Waan garanayaa duruuf badanoo inay jirto. Maanta jaanisaa jira. Jaaniska maanta jira aan ka faa'iidaysano. Jaaniska maanta jira eeg, wax kastaa halbeegay leeyihiin. Soomaaliya yay u taqaanaa halbeegga dagaalka Shabaab? Adinkaa laydin yaqaanaa, soo ma? Yaa gacmaa jira, gacmo anu waan ka warqabaa. War gacmaha ma jarnaa?
Gacmaha nala gelinayo ma jarnaa? Yaa mase qaraabanimaan ku dhaafnaa? War bahalahan haddii eeg, dagaal qabiil baa la galaa. Diinta Islaamku waxay ka qabto waa la garanaya, waa cadaab baa lagu gelayaa. Warniyo ma janna lagu gelayaa halkan yaalle? Yaa mid Ilaahay kuugu dembi dhaafayo oo Sayidina Cali qoladii disha ah inta jooga, asxaabihii Ilaahay waa kuwaana. Ayaga aan layno, annagu aan isiibaansanno, caloosha ha laysu furo, ha lees cafiyo, dagaalkana ha la galo. Jihaad baan ku jirnaaye, jihaadna waa laysku cafiyaaye, dagaalka aan galno, niyadna aan ku galno. Aad iyo aad aad umahadsanti.
Dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa saaki ka socda deegaanka Masagaway, gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka. Wararka aanu halkaasi ka helayno ayaa xaqiijinaya in Al-Shabaab dagaal ku bilowday qaraxyo iyo sidoo kale weerar toos ay ku soo qaadeen magaalada Masagaway ee gobolka Galgaduud ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaan Macaawisley. Weerarkan oo kalahaad ahaa islamarkaana xilliga waaberiga Al-Shabaab ay ku soo qaadeen Masagaway ayaa waxaa la warinayaa inuu dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kalena dagaalka hadda uu gaaray magaalada duleedkeeda, iyada oo labada dhinac hadda ay ku dagaalamayaan banaanka hore ee magaalada. Warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in Al-Shabaab weerarkaasi ay kula wareegeen Masagaway, hase ahaatee gurmad deg dega oo ciidamada Danaba ayaa halkaasi gaaray, iyaga oo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaankaba ay iska caabiyeen xooggii Al-Shabaab ee weerarka kalahaada ah kusoo qaaday Masagaway oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka. Wararka aanu helayno waxay sidoo kale intaasi ku darayaan inuu jiro khasaare isugu jira dhimasho ee dhaawac oo labada dhinac soo kala gaaray, inkastoo tiro rasmi aan la xaqiijin karin, welina dagaalka uu soconayo. Weerarka wuxuu ku biloobay, sida la xaqiijiyey, qaraxyo iyo sidoo kale dagaal foolka foola oo ay kooxda kusoo qaaday Masagaway, islamarkaana soo gaaray barqanimadan maanta ilaa iyo haddana ka socdo duleedka magaalada. Ciidamada dowladdu waxaa la sheegay inay iska caabiyeen kooxdii Al-Shabaab ee weerarkaasi gaadmada ah kusoo qaaday, hase ahaatee ilaa iyo hadda dagaal qaraar oo labada dhinac u dhexeeya uu socdo. Sidoo kale tiro dhaawacyo iyo dhimasho ahba waa ay jiraan, balse nambar xadidan ilaa iyo hadda lama sheegin. Waxaa lasoo warinayaa in isgaarsiinta ay ka go'do deegaanka, islamarkaana ay adag tahay in la helo xogta dhabta ah, balse weli la xaqiijiyey in uu socdo dagaalka. Masagaway maaha markii koowaad, labaad ama saddexaad ee ay soo weerarto kooxda Al-Shabaab. Labadii sano ee ugu dambeeyey weerar caynkan oo kale ay kusoo qaadaysay Masagaway oo ay ku sugan yihiin ciidamada deegaanka iyo xooga daacadda u ah dagaalka lagula jiro waxaa loogu yeero argagixisada. Weerarada kalahaada ah ma daayaan kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale ciidamada dowladdu iyaguna casharo sidaa u badan kama bartaan. 16 sano ku dhowaad Al-Shabaab weeraro waa beryah ama aroor hore ay ku soo qaadaan ciidamada dowladda, iyadoo oo saraakiisha ciidamaduna aysan dejin xeelad iyo taatika kooxdaasi awoodooda lagu wiiqa, islamarkaana weerar kalahaad dambaha aysan soo qaadin. Dhowr jeer oo hore ayay sidan oo kala dhacday, waxaana gobolada koonfurta iyo bartamaha dalka ee Al-Shabaab ku xoogan yihiin ka dhaca weerar kalahaada oo noocan oo kale ah. Masagaway Al-Shabaab waxaa laga xoreeyey markii uu xilka la wareegay Madaxweyne Xasan Maxamuud, waxaana dhowr jeer oo hore oo sidan oo kale kooxdu ay weerar kusoo qaaday Masagaway ay markaasi dhib u geysteen dadka deegaanka. Qaarkood waa ay dileen, halka kuwa ay gowraceen, kuwa kalena ay afduubteen. Hadda lama xaqiijin karo cidda gacanta ku hayso Masagaway, laakiin saraakiishu waxay sheegeen inay iska caabiyeen weerarkaasi. Sidoo kale warbaahinta dowladdu waxay sheegtay in kooxda argagixisada ee Al-Shabaab weerar ay kusoo qaaday Masagaway ciidamada dowladda iyo kuwa deegaankuba ay iska caabiyeen. 2 sano ayuu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu kaga takhalusayo ama uu kaga adkaanayo kooxda Al-Shabaab, hase ahaatee 3 sano ku dhowaad uu xilka joogo weli kooxda lagama adkaan, inkastoo khatarihii kooxda ay ka yaraadeen meelo ay ka mid tahay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Weeraro qaraxyo ah iyo sidoo kale dagaallo ay ku kalaan hoteelada Muqdisho ayaa dhici jiray Al-Shabaab. Waxayse u muuqataa in muddooyinkii ugu dambeeyey aad ay uga nasteen dadka reer Muqdisho weeraradii caynka ahaa. Welise waxaa socda ciidamada dowladda furimaha dagaalada qaraxyada noocan iyo weerarada ay ku wajahayaan. Howlgallo culus oo la qaaday markii uu xilka la wareegay Madaxweyne Xasan Maxamuud 15-kii May 2022 ayaa Al-Shabaab looga saaray deegaanada ugu badan maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle, ama haddii aan si kale u dhigno gobolada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, Galgaduud, Mudug iyo Shabeellaha Hoose qudheeda, oo deegaano badan oo ay kooxda ku xooganayd markaasi laga saaray. Maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka Janawari 2025, kooxda Al-Shabaab mar kale waxay weerar ku qaaday magaalada Masagaway oo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda oo kaashanaya xooga deegaanka ee daacadda u ah dib u xoreynta kooxda Al-Shabaab. Wixii warara ee ka soo kordho dagaalkan ka dhacay Masagaway halkan ayaa inkugu soo gudbin doonaa.